Maxaa isleediin si loo laayay? Andi karoos ah looga dhigaasaa 87 la yiri, ma fahanti? Waxaa dhan ururka labaadaa laayay. Iska daawada meel kastoo joogtiin, idinkii laasaan wax u tahay xoogga dalka ceebtiisii bannaanka tiilay waa soo celiyey, ma fahanti? Iska daawada dee, waa kuwaasa saf ballaaranay ku jiraan ilaa iyo madhow, ilaa iyo Gaalkacyo ka jooga. Weligood maana hooyadad hataa meesha waa kartaa isleediin. Cashirka maxaa loogu dhigay? Ka warrama laakiin.
3000 markii la isku dardaro, 3500 iyo meelahaas ahayn. Taliyahani markii ugu horreysay xabadda bilaabanaysa ku dhintin. Ciidan badan oo ayaa meesha ku dhintay, dadka kalena way carareen. Anigana ciidamada dowladda gacanta igu haysa, wax dhiban ima geysanin. Amiirka intuu ku dhintay, dagaal ku dhintay bishan dhexdeeda, gobolka dhan ay keeneen, Galgaduud ay keeneen. Haddana intaa weerar ku qaadaysaan, macnaha Ceeldheera weerar lagu qaaday ogaana.
3500 oo ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayaa soo weerartay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Bismillaahi, ugu horrayntiiba horjoogihii watay ciidamada 3500 ah xabadda koowaad ee khawaariijta lagu riday ayaa leeftay. 71 meydadka khawaariijta ahna waxaa laga gurbiyey degmada Ceeldheer. Sidoo kaleetood dhaawacyada inta la arkay waxay gaareen 85 qof oo ka mid a khawaariijtii. Waxaan rabaa caawa halkan inaan kugula wadaago magacyada horjoogayaashii shalay lagu dilay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Adiga oo ay indhahaagu hayaan hubkii laga daadsaday, qaraxyadii gawaarida laga furay, qaraxyadii la fashiliyey iyo lacagihii abaalmarinta ahaay oo maanta la bixiyey. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa, maxaabiistana indhahaaga ayaa shanta ah. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo weerar lagu soo qaaday, ayada oo maantay weliba ay duqaymo ka dhaceen, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo degmada Badhan ee gobolka Sanaag xilligan ciidamo ka qoraya, halkaas oo ka mid ah dhulweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ugu soo laabanayaa. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa maamulka Somaliland oo u soo ruuqaansaday weerar ay mar kale ku qaadaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo hadafka ay ka leeyihiin. Haddaba waxaan u laabanayaa inaan idiin soo bandhigo magacyada horjoogayaashii shalay lagu dilay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Warbixinna waa idinka sii doonaa. Hase ahaatee intaana dul istaagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad dul istaagtid ee sheerta iyo leegta aad ku boobto. Bejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furu si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Marka hore Iga hooya magacyada horjoogayaashii shalay nolosha lagu dhaafiyey degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud.
Iyadoo dhaawacyada khawaariijta ay ka badan yihiin 85 kale. Liiska magacyada horjoogayaasha khawaariijta looga dilay dagaalkii Ceeldheer ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay heshay waxaa ka mid ah horjooga Cabdiqani Amiir Saariyow, Saciid Ibraahim Cali Tifow, Saabir iyo Daadullah, kuwaas oo ahaa horjoogayaashii ugu sarreeyey khawaariijta ku dhuumaaleysata bariga gobolka Galgaduud.
Halkaa Bareeg iigu qaba marka. Ceeldheer shalay maxaa ka dhacay? Maantaysa maxaa ka dhacay? Al-Shabaab shalay Ceeldheer waxay ku soo weerareen 3500 oo askari, sida uu sheegay maxbuus ka mida maxaabiistii gacanta lagu dhigay. Hamigooda ugu weyn wuxuu ahaay ciidanka halkaa jooga inay caadi u qaqabtaan oo aysaba la dagaalaminba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War nimanku hunguri weynaa, nin hal damcay han weyn ahaan maqli jiray. Hase ahaatee wixii ayaga ay doonayeen ayaa lagu sameeyey. Maxaabiistoodii baa la qabtay, maydkooda ayaa lagu dul dhaanteeyey. Maanta saa loogu dul dhaanteeyey, saa loogu dul dhaanteeyey. Hubkoodii asaas inta looga hoobsaday aa la soo dhigay. Waxa aan la yaabay waxay ahaayeen matoorka gaariga waxa aada moodo oo qarax ahaan la isugu soo xirxiray ee dadka Soomaaliyeed in lagu baabi'iya la rabay ayaa la soo bandhigay. Nimankaas waxa ay samaynayeen aan la yaabay, maskaxdayda geli waayeba. Sababtu waxa ay tahay qaraxyadooda, dhaawacyadooda, maxaabiistooda markaa fiiriso waad yaabee. Laakiin waxaa iiga sii daran inay sheegeen in jihaadku beenahay, dadkana lagu siraayey, oo wiil la yidhi marba haddiiba aad jinno helaydo hataa nolosha lagu dhaafin, oo yidhi maya, waa idin baryaa, ha idilinaha. Qodobkaa waa kuu cadiyaa, xagga iska dhig. Marka Saciid Cabdulaahi Deni waqooyi bari weeraruu ku soo qaaday, wuxuu keenay Sanaag nimanka horta la maagmaagaayo oo la dulminayo oo sanka laga taataabanayo. Hebel sanka ma ka soo taaban kartaa? Ma maqli jirta? Warsangeli baa sanka laga taataabanaya, si gaar ah abwaankaas sanka laga taataabanaya. Waa wax la yaab leh. Maanta duqayn baa ka dhacday, nin odaya caaqil ah ayaa dhulka lala sima isaga iyo gaarigiisi. Ilaa iyo hadda sababta loo duqeeyey lama yaqaano. Ninkaas amarka Siciid Cabdulaahi Deni buu diiday baa la yidhi. Waa gartay oo kuwa duqeynaya marka ma iska yeelayaan ayuu dadka iska duqeeya. Ka soo tag gobolka Sanaag, ciidamo qorisaa ka socota, ciidamadaas oo gaar ahaan degmada Badhan laga qorayo. Waa arki doonaa wixii ka dhasha. Somaliland waa soo ruuqaansatay dhanka waqooyi galbe, waqooyi bari bay usoo ruuqaansatay, inay halkaa weerar ku qaaday rabtaa. Waxa ay ka dhaxli doontana waa taqaaniin. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalku hadduu idin soo gaaro iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Felow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhah, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.